Oo intuu halkaa soo fadhiisto ooyaya, aabbaha kii dilay baa ku ag jooga. Ya haddaad dhiig leedahay, aabbaha kii dilay ayaa ku ag jooga adeer. Orod, aabbaha kii dilay dee adeer uu ku ag joogaa, iska celi. Ya nin kaa ragnimo badan, kaa fariidsan, kaa madaxsan, ka heliyeeyo Garxaajisoo dhan garan positionka ugu jiro. Midgaan yahow, midgaanku dhalay foosha xun leh ee tuugga ee hablaha xaday ee hablaha lacagta kala baxsaday. Arada hablaha lacagta kee tuug iyo tuug dhala, tuug iyo xun ee sheegatada waa tuug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hablu xada. Gabadhi baa iga dhalaysa, gabadhi baa iga malaysa, hablaaya lacag ii soo dir, hablaaya kuna amaah. Ya gabadhi baa iga dhalay. Ninka dhan ee gabadhiisa ku dawarsanay, gabadha uu qabo ku dawarsanay, ilaha gabadh baa iga dhashay ee lacag isiiya amaahiya ee kala baxsan hablaha lacagtii tuugga. Ya hablahay baad lacagta kala baxsatay. Gabadhaa jirin oo joogin ayaad ku dawarsanaysaa. Waa waxaad ku dawarsado gabadh aan qabo ayay aniga malaysaa lacag amaahiya, hablay lacagta kala baxsay tuugga ee ka xaday. Ya saa nin aan weligii odhan heble gabadh baa iga dhalaysa, ninka ugu meeqaamka liita weeye ninka gabadh waxaan jirin, gabadh iyo caruur aan dhalay baan lacag ugu dawarayga gaajoonaya, intaasaa dhakhtarkii yidhi, intaasaa lagu qalaya. Waxaasu dad lacag kaga qaadso kala baxsaday dadka lacagta ee tuugga. Ya hooyada afka xume daloola ka wase kaniis inuu yahay waxaasaad ka garsoo afka u sameeyey bareeg. Ya waxa dhaqanka xun leh ee afka siduu yidhi afka eega siduu dalooliyey. Bal maxaad moodaa afkiisa? Ya bal siduu afka u dalooliyey bareeg, dhaqan xumadu kaga dara uu kala yimi Sweden, uu kala yimi dhaqan xumadu Sweden kala yimi, siduu afka u dalooliyey bareeg. Ma nin Garxaajisa oo sida afka u dalooliye waa la arkay? Ma Ilaahay baa idinku dhaashay ninka afka siduu dalooliye balaag. Yaa bal maxaad moodaa aabbaha dhaqanka xun ka was? Yaa dhaqanka xun, yaa mise afka u dalooliye balaaga. Bale inuu dhaqan xun kala yimi Sweden, uu dhaqan xun kala yimi Sweden, afkiisa eega siduu dalooliye afka. Mal afka siduu dalooliye balaaga. Waxaan arkayna isagoo odayaal xunxuma Etoobiyaan isku dhannabay, siduu afka u dalooliye balaag. Dhaqan xumada, mal dhaqan xumadu la yimi eega. Asu nin madaxa oo heliyeeya oo waxa ku xidho oo xadhigu xadhigna xidhi kara midna furi kara ayuu wax ka sheegaya. War madaxweynaha la difaacaya waa kuma? Ilaa gabadhaad caayaysi, ciraad caayaysi, xusbigaad caayaysi, reerkaad caayaysi. Yaade saa maanta halkaa kasoo sheegaysa nin madaxa oo heliyeeya oo positionku Garxajis nool oo soconaya ayaad wax ka sheegaysaa. Maydyo maydku dhalaya kii aabihii dilaa jooga ku aqayilaya ee ciraay aabahay kii dilay haya socdaad magta. Ya aabbaha kii dilay baa kugu aqayilaya. Naagyo naagu dhale ee ilma xalaalka aan ahayn ee afka dhaqanka xun afka saa u daloolinaya Suudaan carruurteena inanteena kusoo kufsay lagaga soo mustafriyey ee furdhadka baxsadka ee ku wareegaalaysanaya Hargeysa ee ku dawarsanaya gabadh baa iga foolanaysa, lacag baan doonaya, lacag ma hayo, sidaa ugu dawarsanaya. Dawarsi baad ku joogtay iyo kaarto iyo afmiishaaran iyo saqajaannimaad la wareegaalaysanaysa. Naagyo naagu dhale afka daloolinaya dhaqanka xun, ma dhaqan Garxajisba? Ama soo hela nin Garxajisoo afka saa u daloolinaya. Ya ma nin Garxajisoo afka saa u daloolinaya? Car soo hela, car soo hela nin Garxajisoo afka saa u daloolinaya. Aabbaha iyo dhaqankaaga xunba was aan dhaqanka ahayne meelaha kale laga soo mustaafuriyey ee ku gabanaya reerka ee Cali Siciidka sheeganaya. Arjilaanta ku dhishaan lagu weydiiye meesha lagaa keenaynayo naag iyo naagu dhalay foosha xun leh ee saqajaanka. Hablihii lacagtooda aad xadday baa ku ag jooga, kuwii lacagtoodii aad xadday ee ku aaminaysid waa qof caadiya eed inant gabadh aan jirin iyo ilmo yaroon dhalanayn iyo gabadh aan qalayn beentaad lacagta kaga qaadatay, hablaha lacagta kaga guratay. Tuug iyo how tuugu dhalay ee foosha xun leh, aabbaha nacallaa ku yaala. Saad ka sheegaysaa nin madaxa oo haliyaya oo Garxajis position, Garxajis nool oo soconaya oo waxaan kuri talinaya ayaad wax ka sheegaysaa. Maadaa gaari kara Cirri isaga maaduu ku aaminaya? Cirri maaduu ku aaminaya? Ciraad isla sawirto waanu leif baanu soo galnay. Waxaan ma xisbigaa lagu daraya wixii nooca aha. Xirsi baa hadlay oo yidhi adeer xisbigu ma meel qoox walba lagu soo galaaba sawir hadduu qof sawir isla qof la galo. Waar adeer Xirsi baa adeerku yidhi. Markaanu yidhi aanu heesaa kugu soo duubnay, iska ilaaliya waxaa, iska ilaaliya waxaas. Markii la yidhi.
Aad Ciro isla sawirtay ayuu yidhi Ciro. Waxaa hadlay bahalkii baa hadlay Xirsi. Xusbigu wax cid walba soo gashaabaa buu yidhi adeer. Cid walba maaha hadduu sawir qof lala gala buu yidhi, macnaheedu maaha in xusbiga soo galay. Yaa adeer, saad Liibaan baa waxay sheegaysaa. Liibaan maadaa gaadhaya adeer? Liibaan maadaa gaadhaya adeer? Ma waxbaad ku yeeli kartaa hadal? Garxajis buu sameeyey, qabiil buu sameeyey, ku daba tukanaya, daba jooga. Guusha hadda la jooga madaxtinimada naag naagu dhalay waad caayaysay Cirood, gabadhiisa Cabfirdoos baad caayaysay oo Ciraad caayaysay ood lahay lagu aamini maayo dalka, waa Soomaali weyn, Soomaaliyuu la shaqaystaa, Soomaaliyuu la shaqaystaa, Soomaaliyuu la shaqaystaa baad halkaa ka lahay, waad caayaysay oo gabadha xitaa madaxweynahaad caayaysay. Yaa anigayga iminka hadda mucaarad ku ciro gabadhaa iyo eedada, marna iyo eedada, marna iyo ayada ah, waxaan kuli afkayga ma soo qaadin. Yaa adeer, Ciro waa nin waa weli Soomaali weyn buu qabtana ma odhan inaan sidiisa isaga aan attack, personal attack waa ku sameeyey, waa ku sameeya, laakiin Soomaaliya ku socdaa iyo Soomaaliyuu tegayaa iyo waxa iyo waxayna gumeedkaadar maydha anugu naagyo naagu dhale afka dalooliya dhaqanka xulle dhaqan Garxajisaan lahayn balsoo afkuu dalooliye bale dhaclaa aabihii ku yaal. Ma waxaasaa dhaqan Garxajis amoordoo soo hela nin Garxajisa oo hadla kuwii dhintay xitaa ku dhaho nin afkiisaa u daloolinaya. Dhaqanka xun buu kala yimi Sweden. Waxaa dhaqanka xun Sweden kala yimi oo Xabashida ugula tegey oo Itoobiyaanka ula tegey oo Etoobiyaan ku dhex joogay oo Habar Muuse iyo Habar Niiqa meelaha kale haye baadka futada iskaga guriyay, cawska futada iskaga gurayay iyo sixir naaga naagu dhalay. Maadaa Cirro wax ka sheegi karaa? Maadaa Liibaan wax ka sheegi karaa? Liibaan haddana tuu qabtay Cirro uu ku qasbay inuu sameeyo. Haddii kale fulka Cirro soo Cirro maaha. Shanta cishu Liibaan u qabtay hadduu fulin waayo haadhe Cirrana waa ku macaarad, annaguna tiim Liibaan baanu nahay adeer. Ma niikino adeer, reeru ma niikino. Aniga kula hadlaya Liibaan iyo Cirro haddaan ku celinaya. Cirro iyo Liibaan markay noqoto Liibaan baa raacaya, Liibaan baa taageersan adeer. Liibaan wuxuu noo sameeyey wax macna leh ayuu noo sameeyey. Waa dhalashadu maxay tahay? Maxay tahay dhalashadu? Waan wada dhalan qaar niici waxay isku dilayeen aan la garanayn. Waa kii midna halkaa ku dhacay, midna afar bacood lagu kala sitay ee midba meel laga qabanayay. Aan waxaan ku uri kala mayrasay qaarna halkaa calaamadaha ee aan biriishka sugaan halkaa ku dhacay codkooda halkaa kula dhacayay. Annagana Habar Yoonisna waa tii laba bacood ugu afarta bacood ugu kala sitay, mid inba meel lala tegay. Warya warya, waa kuwaan reerku aanay isbixinahayn, ee reerku aanay cod ku midaysnayn, aanay arrin ku midaysnayn, aanay meel iskugu tegin adeer. Taasaan anagu haddaba naagyo naagu dhalay intaad habla ay ku kufsanaysay Sweden ayaanu joognaa adeer, aanu kaalin qaadnay reerka iyagoo oo ciidagalana gaar yahay, Habar Yoonisna gaartay aanay sheegan ayaanu adeer joognay. Maanta waxaanu joognaa iyagoo midaysan oo wax wada qabsanayaanu joognaa adeer. Taa ninkii mideeyey sababteeda lahaa ee israaciyey geed waxla geed guntuu ka bilaabmay gunta ka bilaaba ee baarka ku geeyey isjeclaysiiyey, kaasaanu dhinaciisa nahay. Cirro ma nihin. Cirra ra'iisul baarlamaan buu ahaa, 15 buu ahaayo irbad Garxajis dulow gelin. Haddaanu sheeginaa adeer, halkaasay isku leynayeeno waxay isku leynayeen kayn cidlaa. Miyaa sheegi kara waxay isku leynayeen adeer? Yaa tegey? Anaa tegey adeer. Kayn cidlaa weeye oo hadeed iminka magaalaaba laga dhisay, meelaha barkadaaba laga sameeyey. 500 haddaad lugaysid maalin iyo bar baad sii soconaysa magaalada kugu xigta. Waryaa, halkii laysku dilay cidla oo mana aan biyo lahayn baa laysku dilay. Wax laysku dilayana aanay jirin. Yaa wax allaale wax dhex yaallay halkaa oo waxaan ku reer jeclaysanaya ma jira. Caqli xunba dad wax magarataa unbaa ka tirinayay adeer. Yaanu tagnay, halkii baanu tagnay adeer. Saa halkaa waxa qoladaasaa fadhiya, halkaa reerkaasaa fadhiya, saa meel walba saa u tagnay. Wax allaale wax biyo iska da soo wax la cabaa biyo uguma wanaagsan. Sad 2 maalmood baad sii soconaysa halka biyaha ka gaadhaysa meeshii laysku leynayay. Yaa dhalashadu maxay tahay marka? Hadday dhalashadu macaan tahay adeer, haddaanu garanaynaa Garxajis midaysan oo walaala oo wada socda oo tol. Markay midoobeen heedha adeer, markay midoobeen Taladoodii la arkay adeer maanta shaqaynayso. Maanta waxay shaqaynaysaa ee iyagoo le Garxajis, Garxajistaa la hayaa adeer oo noo shaqaynaysa oon Habar Yoonis jirin, Ciidagalana jirin. Taasuu gunta ka qaaday baan ku, taasuu isku xidhay, taasuu isku guntay, taasuu ka shaqaysiyey, taasuu Cira madaxweyne ku noqdo. Cira garanaya naag naagu dhala dhaqanka xun leh, afka daloolinaya ee kala yimi dhaqanka xun isugu dhan ee afka daloolinaya, sida afka u samaynaya ee naagga ee sida afka u samaynaya, siduu waa u samaynaya. Wuxuu Itoobiya iyo meelaha la meeraysanaya waa dhaqan xumada. Afka siduu daloolinaya bare, siduu afka u daloolinaya bare, ya dhaqanka xun, waxaa dhaqanka xun leh, waxa si afka u daloolinaya. Weligeen ma arag nin si afka u daloolinayo. Afka waxaan kuri aad moodaysiina bur la gelinayo ee naagga ee dhaqanka xun leh ee kala yimi isugu dhan. Hablaha yar kusoo carkaala isugu dhan car kusoo noqo. Inantii yara dembigeedii, inantii yara kufsatay dembigeedii baa ku yaala. Naag naagu dhale waxaa dadku sheegsheegi jireen. Anigu dhaqankayga maaha inaan idhaahdo waxaas, laakiin mal siduu dalooliyo afka inay bur la gelinayaad moodo afka, wallaahi inay bur laga gelinayaad moodo. Dhaqan xumada uu keenay suu ka sheegaya Liiba wax ya waxaa dhaqanka xulle tuugga. Hablihii baa ku haysta oo waa lagu xidhaya tuug iyo xun. Lacagtii baa lagu haysta hablaad ka had aad beenta u samaysay, aad beer la xawsatay, aad tidhi gabadh baa iga dhalaysa, ilmaa lagu qalaya, aroortee dhakhtarkay taalla, intaas kun intaasa layga doonayaa lahay. Yaa hablaha aad beenta u sheegtay ee gabadhaan jirin oo dhalayn oo dhakhtar jiifin oo la qalahayn aad beenta sheegtay. Naag yahow naagu dhalay sakajaanka yaad Liibaan wax ka sheegaysaa adeer. Liibaan waa haliyey. Hadda shantaa cisho hadduu samayn waayo Ciro, waxaan kuuri uu ballanta Liibaan fulin waayo, wallaahi bilaahi tallaahi fulkaana meel walba lagaga qarxinay. Yaa maadaa ka reebaya? Yaa adig yaa ku sii daynaya? Yaad micirra wax ku weydiinaya? Shalay baad gabadha Firdaws caayis, gabadha sharafta leh ee madaxweynahaad caayis shalay, gabadha madaxweynahaad shalay caayis, Ciraad caayis laba Soomaali weyn, Muusa ka adag, Muusa noocana, Soomaaliya ayna qaadanaysa, Soomaaliya ayna soo wareeraysa, yaa inaga ridaya. Waxaad sugaysay soo lama hayo, sooma duubna. Maalintan Cire isla sawiraysay, Cire siduu kuu jirdiidanaa gacantaadu iska qaaday, siduu kuu jirdiidanaa ya waayo sababtaa meeshii lagaa soo dirtaa la garanayaade. Yaad u shaqaynaysa, dadka baa kula socday, waxaad u shaqaynaysa naag iyo naagu dhalay Cira bahalkii baa ku heriyey, xitaa waxaa ku heriyey oo dabada kaa burkaa geliyey. Caare caaraad tiri basaas suu ku heriyey, caaraa ku heriyey, yaa caaraa ku heriyey oo lacagtii ka had loo soo dirayey suu kuli iga tag. Yaa macaaraa nin laxala car iswiidhan kaale inanta yara dembigeedii baad la baxsatay, aad kufsatay. Naag iyo naagu dhala dhaqanka xun ee afka daloolinaya. Yaa waar garaadow soo qabsada, garaadow soo qabso, garaadow soo qabsada baalka dhaqanka xun leh. Malaafka siduu dalooliye, wallahi inuu dhaqan Garxajis ma lahay. Nin Garxajisa amba ha dhinto amba ha noolaado, afka sidaa u daloolinayo oo aad moodsi bul laga gelinayo. War waxaa dhaqanka xun leh yaa Liibaan ka sheegaya. Yaa waxaa dhaqanka xun leh ayaa Liibaan wax ka sheegaya. Liibaan baa waxay ka sheegaysaa adeer. Liibaan maadaa gaadhaya? Sakariyo soo dhow, sii daa.
Waan dhowahay niyow. Ninka Liibaan macashuurta ummaddu wooya markaa niyo su-aasha iga jawaab.
Cashuurta ummadda waayo naga deg, naga deg, waraa deg adeer. Carmo soo dhow.
Hoosta dhig, hoosta dhig. Waa ku maqlayaa. Anigu waxaan ahay hadduu badka leeyahay maaragtay dadka ku taageeree
Yaa tahay yaa. Sii daa. Ku soco ninkaa ma taqaanaa?
Waa dhaqaanay hadduu badka leeyahay. Waa dee waa nin maaragtay wax maqaataa kowdhe. Kolkaa insha Allah bidmaalka yaa maya inaadeer, maya inaadeer, hadduu badka leeyahay caadi weeyaane, waa ku taageeray, saa ku soco.
Haye, sii daa.
Halkaa ka hay.
Haye, ku soco. Isaga ku soco, isaga ku soco.
Halkaa ka hay inaadeer.
Isaga ku soco.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ku soco, ku soco isaga.
De Maxaa de waay maxaan ku socon karnaa? Waa adiga arkayo maaragtay ya inuu caadiqaati yahay waa la arkayaa.
Afka noocaas maxaad ku qiyaasi lahayd noocaas?
Waxaan ku qiyaasi lahaa hadduu badka leeyahay inuu gebigiisuba maaragtay dee baktigaa uu yahay maogta ya oon maaragtay ya kolkaa dhun raacaya hadduu badka leeyahay.
Daahir waaye tuur tuur naadir tuur intaas maaragtay ku ekeynaysa.
Waa ninkan, waa dadkii jannada, waar waa iska taado jannada.
Jarmalkana waan wada joognaay.
Ha, waar waa jannada iska tag, jannada iska tag. Adigu jannadaad ku wacanta. Soo dhawow Niilay. Ah, dadkii jannada wey, waxba sheegi maayo.
Oo in adeeraso tan laynaga jeediyey sheekadii Liibaan, intaasun baa la rabay, mad ka dhacdi.
Yaa inaga sheegiyey?
Dee Liibaan yaan laynaga jeedinayn.
Liibaan, Liibaan soo
Asalaamu calaykum.
Soo kaa Liibaan, Liibaan soo kaa.
Markaa Liibaan intaad waa dowlad calalnaa.
Ha ku dulcay.
Days baa harsan yaa shantii cusub maalin baa
Ku dulcay, ku dul soco, Liibaan waa kaasi, ku dul soco. Ku soco, ku soco inaad
Ilaahu yaa Liibaan ku Waygaama.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow.
Waniyo waan dhawaye horta, anigu ninkaa aada ugu socon maayo, waa Cali Siciid, waa ducayeelka reerka, niyo wuu khaldamay.
Cali Siciid maaha kani, Suudhan buu.
Niyo wuu khaldamay ninkaasi, anigu horta aada u caayi maayo anigu
Ala Maxamedo waa reer abtigay.
Inan yar buu kufsaday, inan yar buu kufsaday.
Haa, ma anigu ninkaa aada ugu socon maayo, laakiin waxaan leeyahay xishood oo Liibaan ka dhammow baan leeyahay, inaadan isku xishood. Liibaan nin gaaraya, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanu idinku jirin. Liibaan wuu cadhaysan yahay, Liibaan rag buu iska celinayaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waxyaabaha dacaayadda uu u samaynaya uu leeyahayna waxbaa samayseen iyo sixir iyo wax. Waxa weeyaan waa kii yidhi marka dafirteen buu yidhi 12 sano buu yidhi tacabkaygii ayaan aniguna kiinii shaydaan ku sheegay buu yidhi.
War Maxamed, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow.
Markaan iyo taasaan kuu sheegaya, Liibaan ha laga dhamaado. War niyo Maxamedow, Maxamedow, mid xun oo kaloo caga cadda la yidhaa maaragto mara moodena wuxuu dhimay eelka saqafale.
Afka dalool, afka daloolaa muxuu ahaa noocani?
War niyo kaasaan ku soconayaa, caga cadda ma taqaanaa? Waxa baastarkii Hargeysa jooga eelka hawradaa leh.
Haba waayo kaasi.
Cagcad waayo.
War niyo mid xun oo caga, war maya, waa gumbuur baaba laygu yidhi wuxuu oo 24-ka saacadood Liibaan buu dhakada ka saarayay nijaastaas.
Midgaanki waa midgaankaasi misaga gumbuur, gumbuur
Dad baa lahaa uu sheeganaya niyo waxaa
Reerka suldaan baanu dooranayo. Suldaanka dadkii wuxuu u sameeyey, anagu horta berigii hore suldaan maanaa lahayn, caaqil jiif baan lahayn, gumbuurku caaqil jiif baanu lahayn. Marka fidmadii sulaadiintii fiday baana soo gaadhay.
Inkasta haye, laakiin kaasi walaal wuxuu u egyahay inuu dariif ahayn oo wuxuu yaro dhiman yihin baabuu egyahay horta. Way kaga dhigtay niyo mid.
Waa xanuunsanayaa ninkaas, waa nin waalan.
Haa, dhaga cadda iyo caga cadda waxa la yidhaha waa qof
Waxaasaa la yidhaha, laakiin waa nin xanuunsanaya kaas, waa nin xanuunsanaya.
Haa, uma ego qof caadiya waxaas
Nin xanuunsanaya oo markaa
Habar yar, wax ma kuu sheegaa Tufaaxay? Nin gaari waayey Liibaan oo aftahanimadiisa ka hinaasisan oo waxqabadkiisa ka hinaasisan unbaa 24-ka saacadood afkun ku hayaa. Qaar nusqaaman unbaa Liibaan nin xiniyala ma Liibaan buu ka hadli lahaa? Bal waxaa buu soo jeediyey, ma isagaa wax raba mise dadkiisiibuu wax la rabaa?
Wallaahi Liibaan Aad iyo aad.
Wadasooyinkan dhiman way dhiman yihiin dadkani.
Liibaan waxbaa la ii soo bandhigay buu yidhi, waxa la ii soo bandhigay aynu wada qabsana.
Dee tuuganimadii buu diiday, maxaaraan baa waxaasi? Dee waa xalaal.
Liibaan wuxuu u diiday, wuxuu yidhi niyow Dadkii soo halgamay iyo degaanada iyo warqaduhu degaanada u soo qoray, waxaa haddaan wax igala qabanaysaan asxan, haddii kalena anigu waxaan mashruucan idinla kala goosanayo qarsoodiima jiro.
Okay, fahmay.
Liibaan sidaasuu ku yidhi.
Markaa maxaaraanta nala cun baa lagu haystaa markaa.
Markaa Liibaan afkiisa xaaraan ma geliyo mana cunaayo. Waxaana weeyaan wuxuu doonaya ina dadkiiyo degaanka wax loo qabto, wuxuu doonaya ummadii soo halgantayna shaqooyin iyo waxa la sheegayo wixii loo simaabuu ninkani doonayay. Mabdaciisii wuu inoo saafay, wuu inoo cadeeyey. Liibaan waxa weeye haliyey. Liibaan inta xagxaganaysa waa in gaari weyday.
Waa in gaari weyday oo hinaasadu qalbadu
Marka anigu waxaan leeyahay Liibaan ha laga dhammaado.
Oo wuxuu sameeyey aan xataa ku hamiyin inaanay samayn, xataa maba ku hamiyi karaan.
Waxaan afka daloola.
Raggaas unbaa ka hadlay Liibaan magaca Ilaahay.
Liibaan waa sheegtene, waxaan afka daloola bal ka warrama, afka saa u daloolinaya.
Neokani waa beeri qaata niyow Sakariyahan, anigu runtii aada usii kusii fogaan maayo, laakiin ninkaas
Baa ka hadlaysa, anigu abti kuma fogaan karo.
Ninkaasi waxa weeye nin calaydha.
Soo wicina.
Neo abagaadhihii uu sheegayay baan garanayaa, wixii uu sheegi jiray abagaadhi miyuu ahaa? Wixii waxaasuu sheegayay habarnooso wax la yidhaha buu sheegayey, dadkuu nasabadaba ka saarayay, kani caadiba maaha. Marka inankaasina waxa weeyaan niyo waa qof iska waa arki jiray ilaa xilligii Caare. Qofkan maaha qof meel satal ku ah, waa nin fudud. Dadkana maaragtay dadka loogama soo horeeyo, markuu qofku maaragtay kacsan yahay ummadda loogama soo horeeyo. Ka xishood baanu la Liibaan in cidda ka xishood. Marka ninka anigu waanu caqli celinaynaa Sakariye la yidhaahdo, laakiin anagu dumar ahaan aad ugu fogaan mayne. Allaha soo hadeeye, wax baan leeyahay Liibaan ka dhamow.
Hablo wanaagsan, habla Garxajisku waa da hablo wacan. Bismillaahi raxmaan.
Naa iska dega idinku, xagga hoose dhegeysta, dhegeysiga ku wanaagsan.
Miyaad buufin, ma inaad buufisaa doonaysaa, caaqilo?
Caaqilo buufiska.
Waar dee dooda qaybi, dooda qaybi. Dumarkan waxay dee meesha iska dhex fadhiista.
Ha isku
Dee inaadan hana aflagaadaynin, maanu dhex fadhiisanina, Liibaan baan difaacanaynaa anugu.
Dee inaad seexanine ilaan meesha walaal waa sheeko wadaag baynu leenahay.
Haya, ku soco ninka
Imikuun baad soo gashay xageed walaalo noo
Dee ma ilaa maanta shaashada garaacaya, anu waan shaqaysanaya walaale.
Ha wa shaqaysta.
Adu markii waad soo koraysaa, reerkii waad ku soo kortay.
Ha.
Nabaastarad baa tahay, annagaa nacaayin istubradii aabbaha Liibaan wasiyo. Liibaan baad maanta sheekh noqday miyaa? Sheekh buu noqday.
Yaa degnaya deg deg.
Hooyada diligeedii was.
Tufaxay leedahay cayda adigu.
Idiot.
Inamadiina ha ku dulcaytamina inaadeer, please.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Intay dafna soo tidhaahdaabay ayay doonaysaa inay
Inaadeer.
Ha, sixirkii sixir waa runteeda, kursiga sixir baynu ku korreeya, dadka la yaabina sixir baa kursiga ku helaa.
Imika kaga roga haddaad doonaysaan dhe imika dee haddaa aaminsantihiin waxaa.
Lama sixirkii wabi uu shaqeynaya, xagee laga keenaya? Kii horaa shaqeeye oo wixii Muuse waa Muuse jannadii Muuse meel walba ku handaraabnay. Ha, sii daa lagu raacay ninka afka daloolinaya, ku soco.
Muxuu samaynayaa no marka miyuu heesayaa?
Marka la heesaba saasaa la yidhahdaa.
Foodhiyaya, war waa foodhide.
Wallaahi billaahi, maanta afkuna way cuncunaya, waxaan leeyahay wax badanna waan xeerinayaa kowdhe oo ninkan waa qalama horta.
Wax dhaqan xun weeyaan habar Muuse iyo ilka casiyo soo dhow, ilka casiyo soo dhow, ilka casow soo dhow. Ninkan afka daloolinaya, ilka casow.
War aakhir aakhir aakhir, waa ku salaamay iyo hablaha ganacsee sharafta badan iyo karaamada dhammaantiin waa ku salaamay.
Ha, iska dhegeysta, waa dhegeysiga hablahay ku wacan yihiin.
Waa ninkan waa oroma, waa oromaysaa ma.
Maxamedow horta Maxamedow, ninkan waa ninkii berigii lacagta naga xaday, ma ogtahay?
Ha.
Ninkan waa ninkii lacagta berigii naga xaday.
Ciidankii caaray.
Haddaba gartay. Haa, jabaadii lacagtu naga xaday.
Ka tuuraya.
Dabadeed waa kii meesha laga eriyey.
Xilka casow.
Haddaba gartay.
Waliba Sacad Yoonis.
Marka meesha laga eriyey.
Sacad Yooniska beerka.
Inaadeer meesha laga eriyo horta waa shaqajaan ninkani. Maqajaan ma maqli jirtay? Shaqajaan wuu dhaafay, maqajaan weeye. Haddaba gartay, maqajaan ayuu marayaa, shaqajaan maxaa lagu dhaafay? Waxa weeye waa ninaan xishoono, maalin weliba meeshii uu qadada ka leeleefay ayaa hortu ka soo hadlaa. Qofkana maaha moogta inaad karaamadaada iyo sharaftaada ile waala noolaan doonaaye, adduunyada sidan ahaan mayse, inaad maalin weliba xaafad ka soo qadayso oo adigoo afka tufaa
Habla innagaabuu lacag kaga qaaday. Gabadhii baa dhakhtar ga jiifta, walaalo dhakhtar wax ley waa lagu qalayaa, anna lacag ma hayo, $5,000 isoo dira. Dhowr hablood buu lacag kaga taabta, wax dhakhtar kaga jirayna ma jirin.
Wallaahi waa xariif magaalo weeye.
Ha, xariif halis weeye tuuga. Sida hablihiina halkanaa keenayaa lacagta ka xaday.
War markaa Maxamedow, horta ninkan waxa weeye mashaariicdii la siiya buu qaataa. Muuse waa kii ka soo qaatay Habaryuusa ee berigii la siiyey. Horta ninkani damiir halkaasuu ka taagay. Horta Liibaan ayatullaaga reerka, horta waxaan ku dheganaad arkaysa bid kabihiisa gaadhay, wallaahi obilaahi otollaahi inuu jirin. Halkuu Liibaan ka soo xidhana, nin ka soo xidhanay reerka Garxajis kuma jiro. Marka waxa weeye waa uquurisho, waayo waxa la yidhi biciidka hadduu jabo, biciid baa kuu jabay. Maanta waxay yidhahdeen wixii xaasidiinta ahay oo dhan, waxa la yidhi maanta biciid baa idiin jabanay, ku urura. Wax kale Liibaan looma eryaraya, waxa loo eryarayaa waxa weeye meesha taladii lagu keenay nimankan xirxiran ay ka baxeen ayaa maanta nin weliba lacag baa lagu siinaya waxan caydan iyo waxan aad arkaysa.
Soo dhow walaalo.
Asaga laftiisa ninkan aad leedahay sakare laleeyahay, maqajaankan majaqaankan waxa weeye dadka ugu liita dadka. Haddaba gar dadka ugu liita weeye. Maalinta weliba halkii balanka Muusa macadsalaantii ka qaadi waaye, intuu soo cararay buu halkan Ciro wuxuu yidhi beriga Ciro, wuxuu yidhi mataqaanaa hadduu dalka Ciro qabsado waanu ka tahriibaynaa buu.
Haween maqal
Inaad ogtahay mooye, ninka maanta waxaa ku hadlaya waa ninkii yidhi waanu tahriibaynaa. Haddaba gartay, waanu ka tahriibaynaa buu hadduu dalka Ciro qabsado. Dadkii nooca ahaa maanta inay Liibaan ay soo caayaan dee inaan waqtigaa keenay. Laakiin anigu waxaan leeyahay Enete war lacagtii berigii aad xadayna waa tii laguu saamaxay aad ciidanka ka xatay ee lagaaga soo eriyey Qarbo. Marka waxaan leeyahay xishooyo, xishood kuguma hadhine. Enete ummadda ka fadhiiso, ummadda Allaha kaa dhex saaray, Ilaahay uu kaa dhex saaray be. Ma garatay? Ummadda oo Ilaahay uu kaa dhex saaro hataa afka xore fooriyada aad moodid inaad ari la joogtide. Enete afka xor soo dhegeyside, ka fadhiiso Liibaan adeer. Liibaan mana gaadhaysid, mana u dhowaan kartid. Aye meeluu Liibaan ka hadlaya iyo ninka la yidhahdo Maxamed Caaqil Maxamed, wallahi inaad midna ka soo gaadhayn. Marka waxa weeye iska duwarso islaamahaagii iyo wixii lacagtaad ka soo guri jirtay aad oran jirtay waxbaa iga qalanay sidan waxaa soo wado Liibaan, laakiin ka fogow. Annagu markay xukuumaddii Liibaan noo noqoto Liibaan baan la socnaa, cidnana ma naqaano, mid kalena ma naqaano. Haddaba gartay wixii soo doontana dhulkaanu ka taagaynaa, wallaahi obilaahi otallaahi. Liibaan baa garabkiisa shalay, Liibaan baa na baray annaga. Ciro miyaan naqaanay? Ciraadna baray shalay. Haddaba gartay Liibaan ciddii soo doonata wallaahi tab bay ku istaagay, bambaad ku ciyaaraysaan bilaa biira. Haddaba gartay bambaad ku ciyaaraysaane dhiga baan idin leeyahay. Aan ku socda Maxamedow, aad baan ku salaamaya.
Ayo, waa mahadsanta walaal, ii saaro lagu raacay sii daa.
Oromo haye, nin Oromaa baad meesha inoo soo saartee.
Inaad raaxaanta soo qabo ama waxba kuusoo fiirin.
Ninkan waxaan leeyahay iska daa Liibaan ya anta caaqilku in lagu tufo ninkan moogta lagu dhooqaysto. Waxaan leenahay adeer Liibaan iska daayo. Horta ninkan Soomaaliya buu ayuu maxay yidhi dowladda Soomaaliya uu joogay, maxaa keenay Somaliland? Soo ku odhan jiray Ciro ha la dilo, kow ha laga siiyo Ciro. Waxa weeye maxay hayday Somaliland ma aqoonsana, Soomaaliya ina geynaya. Maxaa hadda keenay ninkan? Muxuu Ciro isugu qorqoraya? Ya ninkan muxuu Ciro isugu qorqoraya? War adeer soo naqan leeno annaga nooda suldaanka yaga ma rabanayno inuu xaalna qabtee. Ya suldaanka nooda, suldaanka yaga nooda, ilaahaaga haddaad taqaanid oo maxay ahayday dowladdii Muuse markuu ay joogtay wuxuu odhan jiray wadani wixii naga tuurayaa Soomaaliya, wadani waa qarandumis, waa laga tahriibay.
Cira waa nin jilicsan, laguma aamini kara dalka. Maalintu soo qabsee layna soo gelaya laynaga qaadayaa buu odhan jiray.
Haa, sootan ogaa.
Wuxuu odhan jiray, wuxuu odhan jiray baynu maanta ayuu lahnaa ayuu Liibaan iskaga gadaya. Liibaan iyo Ciro waa laba noo saaxiiba, waa laba nin soo wada shaqeeyey, waa laba nin soo wada halgamay, waa laba nin oo wada shaqaynayey oo contact wax badan ka dhexeeyaan. Wax kaagan Ciru isla sawiray oo saan isla qodhay xaraday wata waa ka Ciro ku dhawaaday berigii ololihii oo sirta faafiyey, waa la qayliyey ayaa uu isku sawiray kii xumaa. Waxaa hadlay Xirsi, wuxuu yidhi, xusbigu maaha macnaheedu hadduu qofku qof sawir la galo inuu xusbiga markiiba lagu daray macnaheedu maaha buu yidhi. Xirsi baa diiday ya.
Alla Xirsi baa diiday, waa ruu kasoo daba hadla.
Gabadha madaxweynuhu caayay Furduus buu caayay, Ciruu caayay, waxba muu bixin. Wuxuu yidhi waa Soomaali weyn, laguma aamini karo dalka, xusbiga Wadani waa Soomaali weyn, Soomaali weyn buu la shaqeeyaa buu odhan jiray. Ya bas Cirihii jilicsanaaye Soomaali weyn dadka u geynayey baad maanta la iska dhaadhicinaya adeer. Ma laba jeer baa la soo Cirra miyaan u xay ma xalay buu dhashay markii xilka loo dhib u dhashay Cirro.
Hadda dadka Soomaaliya jooga waa dad iimaan la'ba, waa dad aan shaqaysan oo shaxaad bay ku nool yihiin.
Ninaad cayday ood caayaysay baan haddana Liibaanay saaxiib ahaayeen oo soo wada shaqeeyeen oo waxay dhex mareen ayaan kuu raacay. Cirra miyuu kaa yeelay kaa dhegeysanaya Cir? Waayo positionku Liibaan ugu jiray ayuu Cirra garanaya. Liibaan meel adag buu ayuu kala baxay, ayuu ka qaatay, uu ka xambaartay Ciro. Waa ninay soo wada shaqeeyeen oo howlo badan dhex maray weeye. Waa nin shuruudaha hadduu fulin waayo, anigu waxaa ma leeyahay Ilaahow Ciraha garansiine, annagana Ilaahow boorarnana qaadsiin baanu leenahay. Ilaahow horta su-aalaha waxaan leeyahay Ilaahow ku Ciri fulin waayo, Ilaahow ku inuu fulin waayo nooga dhig ayaan leeyahay, oo Ilaahow ha garansiin shuruudaha Liibaan soo jeediyey. Ilaahow Ciro dacal mare oo arrinkiina gaabush la qaata.
Ma odayga in la eryado airportka laga saaraad rabtaa markaas?
Waxaanu doonay booran iminka muddo yar maxaafid ahaa, wallaahi waa xanuunsanayey, ma waa xanuunsanayey, ma waa xanuunsanayey, ma waa xanuunsanayey.
Aqalka ma laga soo jawaabay inaad waa idin salaamaya, ma laga soo jawaabayna su-aalihii uu inanku dhigay?
Su-aali miyay gaadhay weli?
Haa, 5 cisho ahayd soo maaha awel?
Dee 5 cisho oo shalay ka bilaabantay soo maaha?
Balaaya taagan ilaahodaa jira.
Yaa.
Xaaladdu waa culus.
Iga hadda waa u dhamaatay. Ruuxaanta soo qaba, ruuxamad.
Inankan inaad nin casoo nin casoo haddaad aragto. Inaad radaa ku socday caqalka ku soco markaasaan qaadanaadaa.
Waxaan leenahay su-aalaha Ciro iyo xukuumaddiisa ilaah waa garansintuu Liibaan soo jeediyey. Liibaan Ingiriisku jooga, meeshiisibuu jooga, halku face Ciro waa hadalku sheegay, wuxuu yidhi dowladdii Muuse aanan sirteeda hayn buu yidhi, ayaanu meel walba ka handaraa oon aan waxaan ku uri tallaabo la qaadi waayo, meel walba ku xidha, meel walba ku kicinay, sirteeda muu hayn. Waxay soo jeediyaan loo soo sheego iyo dee ninku waa dembi baadhe layma ku raacayay, wixii lasoo sheego ee layslaa markaa hala qabto buu fashilinayay. Mar tusirteeda haya ka warrama, tusirteedii hayo iyo xildhibaanadii guurtidii Ciro dhammaan wixii hawlii la waday. Yaa anigu haba jecelahay ha laguba kala tagee eedhe, Cirana ha isku handaraabto, dhammaan wixii ha lala soo baxo, nin walba godobtiisa ha habaarto, hadduu xildhibaan ha qaato. Xasan baa lagu dhejiyey, odayga Xasan Ogaal baa lagu dhejiyey, xildhibaanka yaraa taageersanaa jecela ayaa lagu dul dhejiyey hadalkii Liibaane. Wax allaala bismillaahi raxmaan, kaasaa lagu dul xidha. Wuxuunbaa kelmadihii oo Xasan Ogaal lagu dul xidha arkaysa. Marka xildhibaanada dhammaan xildhibaanadii berigaa hawsha fulinayay way badnaayeen, niman badan baa jireen, nin walba dembigiisuu qaadanaya halkuu Liibaan sheegay. Waayo Liibaan dee wixii Liibaan ma wada xambaaran karo. Liibaan ficil buu fulin, ficil buu fulinayay Liibaan. Liibaan halkaasuu kasoo hadlayey, ilaacadiisuu kasoo hadlayey, wixii loo baahdo ayuu sheegayay iyo wixii uu soo helo xukuumadda sirteeda uu soo qabtay Muuse. Tan gebigeedaba gacanta ku haya, gebigeediba saasuu gacanta ku haya, saasuu haya. Annaguna waxaan leenahay noofur baanu leenahay, nin walba intiisa ha qaatay. Yaa odayga Ciro waxaan kuuri iminka iska dhigdhigaya nimaan nin dee sixir ku yimi oo aan u haysano iminka Muuse inaanu Muuse maxaan waxun baa lahaa. War maxaa Muuse ku dul wareejiyey madaxtooyada? War muxuu Ciro uun ku naba ila Riyaale wuu tegey markii lagu wareejiyey, Riyaale noogu dambeysay maalintii Siilaanyo Muuse ku wareejiyaa noogu dambeysay. Maxaa Muuse un Ciro dul taagay baa lahaa. Show waa nin meesha sixir lagaga dhaqaajiyo, cod baa lagaga dhaqaajinoo niyaddu iskaga haysta inuu madaxweyne yahay, meeshunbu iska imanaya, ila sixir baa soo kaxaynaya. Ya dee waxaa leedahay dadkii bahalaha fuliyey ee indhaha taagtaagaya cawara, dee war ninkani ha idinka nastee, Muuse inay dul taaganuune alaabtaa ku xidhan ka furaadeen ha idin laayeen.
Hata waxaa la sixirka waxaa lagu keenayaa maxay hayday ictiraafkii. War dowladda si fiican bay u shaqaynaysaa, ictiraafkii hadda lagu keenaya.
Yaa.
Ictiraafkii markaa beri dhow waxaan kuuriya waa layna ictiraafaya maalin dhow.
Waa ku salaamay caaqil iyo xirta kaleba.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kuwa madaxdii, waa nimankii, waa kuwa nimankii guburu talin jiray. Soo dhawaada ilmaada reer.
Waa dhawaada, dhawaada.
Qabaankii reerka. Soo dhawaada.
Waa in adeer ku soco marka odaygaa yar yuuna cawrigina meesha saaranaya, bal wax yar uu ku yar tufto yaa.
Waa cadaqaate, cadaqaate caadi.
Wallaahi oo bilaahi oo tale habluhu lacagta ku haday. Magaca Ilaah wallaahi way joogaa. Magaca Ilaahi. Tuugga xun. Sweden muxuu ku soo noqon waaye? Inan yar buu kufsaday Sweden, carruura ayuu kufsaday. Tuugga xun. Inan yar buu kufsaday oo qaangaadh ahayn oo dhalatay ayuu kufsaday 5 jira. Aabahii wasaxme dhiman.
Yaana ma runba ala inaad ruuxii qarabiyay ku caayine.
Inan yaro 5 jira kufsado Sweden, wallaahi wallaahi inan yar buu kufsado 5 jira.
Hada imaka ninka daba qaadayaan inaad intaa qare.
Sweden ma iman karo, Sweden ma iman karo. Dembigii Waa baxsaday.
Sheegina kada.
5 jir buu kufsaday.
Ma ninkan fadhiya markaa sameeyey waxa?
Yaa.
Inankan foodhiye miya?
Haa, kaa xun afka daloleed moosid ee dhaqanka xun afka intuu daloleed moosid bur laga gelinayo. Haa, war hilaalow meel maad bahalka horta muudka aqoon adeer. Iga degniyo.
Sheekaysan.
Haa, siidaa garoodey adeer, ku soco inaad garoodey.
Inaad rabto aad baan idin salaamaya boqortooyanimadeeda iyo hablahayagaba. Salaanta markaan halkaa kaga imaado, kolle waa in adeerkeena uma jeclay nimadan ma adeerkana inaan kusii talax tago. I don't like it wallaahi. Yaxya aamus.
Maxaa inoo keenay? Soo isagu namuu soo dalban.
Inaad roon iga rifrifi, laakiin idnamada ku dheereeyaan, laakiin habluhu inaad waa inamadayadii ma garata.
ku
Marka in adeer inankaa inanka iyagaa cas, kolley nin cas oo faa'iidada aad bay ugu yara yar tahay, laakiin inaadeer Liibaan ka fogow. Liibaan inaadeer afkan aad tuumbada ka dhigtayna garan mayno meel loo jiidayo. In adeerkayo biliis waan ku baryanaaye, jooji jooji waxaanaad wado inaadeer. Ilaahba igo sawirkana caaqilka laftiisa waa itixaad, sawirkana adaa ka soo qaaday isagoo afka huudhiga dhigaya inanku wala caaqilka waa itixaad wey.
Sida afka u daloolinaya la yaabo wallahi inaan weligay dhaqanin dhigraxajisa ilaa kuu dhintayna arta haddii la daawado xitaa wax afka sidaa u daloolinayo oo afka sidaa u daloolinaya la garanaya dhaqanka xun.
Inanku malaa reemiyi buu ahaa, inaad reemiyigaa foodhiyo ma ogtay, marka waa laga yaabaa marka inaad kusii talax tegi
Horta ina yaro
Malaa wax waa ninka malaa wax kale iyo xaggaa baray baan malaynaya, wax kale la baray malaa qofkan afka soo yuubaya wax kaloo yaqaana malaa dhaqan xuman kale.
Mooji garan.
Iswiidhan buu ku yimi, ha Iswiidhan buu ku yimi dee meesha waa Iswiidhanna waa casri moogta wadama casriga.
Liibaan ka fogowniyow. Liibaan waa inaad iskaga fogaato. Liibaan waxaan arkayaa inamadii waxaan kudhi Garxajisay Siciid iyo Daawuud balo, waxaan ku idhi wada mayd wada maro loo xidhay oo waxaan kudhi saa u wada rifaya. Marka Liibaan wallaahi halkuu habeen maro habeen godcur magangooye ah oo gaaroodi dhexdiisa uu tallaabayo inaydaan hadhcad oo barqaa maraynin. Markaa niyow Liibaan ka fogaada, aada uga durka Liibaan baan leeyahay. Inaadeer inta aan kaga baxayaa ma jecli inamadeeda inaan caaya ku socda inaadeer.
Waayo waxaan siinayaa Reexaan Bari, Reexaan Bari soo dhaweyn adeer.
Jiid jiid raaxaanta.
Reexaanta ina hablaa bismillah raaliyo hablaa noo barake wallahi hablaheenu wallahi hablaa garxisniyey leeyihiin oo ilaahay ogi.
Raaxaanta waa boqorad weeye allah iyo inanta kale inanti kale Xirsi Cismaanna meedan jeclaa.
Tolmoon.
Khadiijo wallaahi tolmoon haa.
Haa, Maxamedow soo dhawow, Maxamed Xasanow soo dhawow. Liibaan waa hadlay. Calaykum salaam Cabaas soo dhawow adeer. Liibaan waa hadlay, hadaladii Liibaan ma dhegaysatid?
Haa, wa dhegeysta haa.
Gumuur wuu xuseeyo weliba nimadeena iminka gurguuranaya iyo kuwii aabahood la dilay iyo kuwii gaadhiga la jiirsiiyey iyo kii agoonta ka tegay Cirro difaacayay intaba wuu xusay. Miyaanu Cirro nooga qaalisnay ninkaana xusaye le sii daa soo dhow.
Haa, ni horta waxa weeye ninkaasi horta caqal ku hadlay.
Ninkana waad garanaysaa kana waad ku daray, kana waad garanaysaa.
Leelkiisa Ninkoo sikriyo warigii xalaytaas ku aragnay halkaasoo suuqa warii qabsado.
Hee.
Aan ku wiri maxaa hawsha ku geliyay adii Axmed Saki, maxaa idin geliyay hawsha, ma garanaysa marka?
Axmed Sikigu kiira
Kii raa Bokor beriga Xamar u cararay dee Muuse riiday dee madgareen.
Kaa yar meel baan iska xidhan, ma jeclin aan soo hadal qaaday, sii daynaya.
Waaye marka uu gamagamaaleeyo horta ninkani waxa weeye ninka aabihii oo la dilay 25 sano ka hor go-aan alaa gacan qaadan. Yani waxa weeye eedasani alaa ka u xidhan yahay, waayo waraama mag baa la qaataa oo ninka waa la iska sii daaya.
Yaa aabihii dilay? Hadduu kii aabihii dilay xidhay isagoo walaalkii maag joog sii daa.
Muxuu ag joogi waay? Waa ag jooga. Marka alaakaa wuu xidhan yahay, magna kamay qaadan, qisaasna waxaan ku idhi lama qisaasin. Sanadkii shanaatanaad buu dhamaaday. Marka horta ninka intaasaan kaga quusta. Ninka labaad midna soo geli waayo. Taas weli
Aabbaha inaad u aragtid Iyo inaad diyadiisa qaadatid wax ka dhexeeya ma jiraan adeer. Ninkuna labadaas
Wax ka dhexeeya ma jira, waa raganimo, ma garanaysaa?
Daa afka saa u daloolisa, afka dhaqanka xun le, bale siduu dalooliya afka baraaga dhaqanka xun.
Be waan arkaayo, waxaa moodaaba hoogii raamgaas ay qodan jirtay baashiina, ma garanaysaa, marka barwaaqada.
Caano qubta.
Caano bahaa. Marka horta caano qubta ugu badan, ma garanaysaa, inaga laftikeena. Markaa weyn dee waxaa kuuri saf la geliya asagoo qura maaha, waa dhowr nin arkay way jiraan.
Ndiyo Maxamed aad baan ku soo baxay anigu, wixii caano quba adaa lagu soo gudbinaya caaqil, ma garat?
Haa, ma wixii caano quba
Alla wixii caano quba aragtaan Maxamed baa waxa weeye soo sheegaysaan, caaqilka halkaa u fadhiya, wixii aanu garan weynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee aad baan idin salaamayaa, caano qubta bartaa u fadhiniyow.
Haa.
Gam ka dhig wax alla waxa caano quba aragto.
Waa sax. Marka horta ninkaasi horta waxa weeye nin dee iska hadlun weeye, nin maanta waxa weye meel ku tiirsana maaha. Arrinta kale Liibaan ka hadlay dhowr waan eegay.
Halka adigoo jooga isagoo Ciro cali iyo xaaskiisa ma garanaysaa iyo ole iyo xusbigaba?
Ku goor mar anigu Kulmiye ahaaba luuqiga soo hadlaan ka wahaalo, wuxuu yidhi baashan dhaalina, ma garanaysaa? Marka berigaa waa ka yara gaabsado dhinacna dhiiggaa dee yarda, ma garanaysaa, iga dhaqaaqayo, waa yara diidanaa inaan de markii dambena waa tii hawl isku dabadhaceene halkan la wada galay. Markaa ninkani sidiisa markaa hore Kulmiyuu ahaa oo dee waa looga.
Yow kan daamanka waaweyn lehee lagu waa fitaare lagu yidhi, maxaa ka siya?
Ma cag cadde? Cag cadde miyaa?
Inuu yar xanuunsada horta niyo si waad moodaa inuu yar xanuunsadee. Haa, inuu yara dhaqaaqa horta.
Dee caga cadde dee maye weye, waxaan horta waxa weeye isaga waxba ma qorshaysna, ma garanaysaa?
Haa.
Qofkan hadda waxba qorshaysnayn, subax badda wuxuu la soo toosan weeye.
Haa.
Ma fahamtay?
Waa cagaballaad waa kuwii liinta iibin jiray baan siya soo sar heraha kale weeye.
Berri waxaa arkaysaa soo kasoo xidhay ciro, ma garanaysaa? Marka isaga waxba ma qorshaysna, isaga waxba ma qorshaysna. Marka arrinta Liibaan dhowr waxba isugu daro, sixir wuu sheegay, waxyaabo kale wuu sheegay. De horta anigu sixir kumaan ogeyn qoladana, waxaan ku ogaa dee dhogor baan ku ogaa, ma garanaysaa?
Koobaad sixir ku ogeyn huy.
Sixir kumaan ogeyn, waxaan ku ogaa Dhogor
Gaabush baa keenay. Annagu sixirka ma dhaqaanayna, gaabush baa watee.
Ina gaabush baa
Deena gaabush waxaan ku ogaa dhogor xir baan ku ogaa, laakiin
Ka Kenyadu waa nooc kale. Kenyada adigoo iminka Maxamed oo qof ayaa habeen barka lagaa dhigaya cawska cunaysa.
May waxaan siri may waxaan siri May anigu markaan isu geeyey markii arrintii dhaqanka iyo miyigeenna, dhogoxiir ba iyagu ay ahaayeen, ma garanaysaayo, dhogoxiirka yaqaaneen, laakiin jaamacadahan u baxay dabadaha kale waxay kusoo kordhiyaa laga yaabaa, taasaa macquula.
Iyo de Kenyana waa dabeecad kale laga yaqaan Kenya.
Haa, marka dhogoxiirka laftiisu ma sahna, waayo dhogoxiirku nidaam laba nooc weeyo, nooc waa noocan casriga ah ee Hindida iyo waxaas isticmaalaan.
Marka maxaa maxaa ku kala duwan yihiin?
Noocna waa nooceena noocna waa
Dhogor xeerka maxaa la sameynayaa baa tiri?
Dhogoxiirka waxaa la sameynaya
Inaad artee wax sixir la yidhaahdaa ma jira. Liibaan nimankanunbuu ku dacaadeynayay. Dee waxaan maxay nagu sii ilan waa dembi oo waa ceeb in dadka lagu ribeeyo waxaan jirin, subxaan Allah.
Way horta waxaa jirta
Watay sixirka waa waxa jira. Sixirka Nebi Maxamed baa inoo sheegay.
Haa jireen haa jireen, laakiin dowla
Gaabush baa watay, gaabush.
Cod baa lagu kala helay, joojiya. Gaabush ma yaqaano.
Gaabush baa watay oo asaga codka ku keenay.
Gaabush ma yaqaano, ma yaqaano gaabush. Waxaa walaale sida kaluu daynanka ugu gafeeye laakiin
May gaabush, may gaabush dhogoxiirka wuu yaqaanaa, laakiin sixirka kuma ogeyn.
oo ma yaqaano Wallahi inaanu aqoonaniyo.
Dhogoxiirka wuu yaqaanaa, taana huba, ana huba taa.
Maxamed, dhogor xeerka noo macnee, dhogor xeerka.
Dhogoxiirku waxa weeye bilmata laba reebes ag yaalla reer miyigeenu. Markaa reer xoolaha u wacan.
Oo xoolo badan bay haystaan.
Xoolo badanoo dhogortooda fiicantoo qurux badanoo way haystaan. Reerna dee xoolaha ka ciirsan.
Oo Ilaahay xoolo ma siina, wax yaro yaro xayna bay yaryaryihiin.
Haa, markaa intaad kaaga dhogorta ka xiirto in dhogor ka soo goyso.
Dhogorta ka dhogorta xun leh, adoo dhogor xun haysta.
Haa.
السلام عليكم ورحمة الله
Xeraadhahooda kuwa reerka ay xoolaha fiican ugu dhex daadinaysa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Siciidow, calaykum salaam, soo dhaweyn.
Haa, dhogortii maku dhex daaysa, xeraarida maku dhex daaysa?
Haye.
Markaa dhogorta ku daayso, socdiga isagoo ku wareegaya.
Kaagii baa dhago fiicnaanaya markaasoo dee.
Kaagii baa dhago fiicnaanaya, hagaagayo.
Haddii wax la sirxaayo, maxaa buuraa laga doonaya, hubka loo qaadanayo talow? Taana ka jawaabanayo.
Dee taan sixir baa ka hadla maha, waa dhogortiir.
Taasi waa mar dambe.
Haa, kow.
Aniga Ilaahay ka baq, qiyaamaha waa laydin weydiinaya niyo ninka ribada ka daaya iyo ceebta.
Maya, buur la galaaba dhogorta.
Wuxuu inoogu keenayaa ictiraafkii sixirka. Waa maxay? Maxaa ka hadlaysaa? Kow, gaaladii baa la rabaa in indhaha la masaxo.
Morisow, ninkan soo qabso. Haddaad ninkaa ku soconayso waad noo imanaysa. Ninkaa cidda ku soco, ninkaa afka daloolinaya dabeecado badan, afkan la daloolinaya inta sidaa la odhanayo waa noocma? Ma dhaqan Yurub lagala yimi?
Waa Saaxiibkiin.
Ila nin dhaqana xitaa reeraha kale dhaqan Soomaaliyeed nin afka sidaa u daloolinaya oo sidaa af ka dhigaya, dee anigu ma arag anigu.
Iyo Moris Jareer soo yar qabo, laakiin ninkaasna wuu fooriyayaa, wuu fooriyayaa inaadeen.
Foori ma jirtee deg, foori ma jirtee deg, foori lahaan, foori noocana xagga lagu arkay, foori noocana xagga lagu arkay.
Markaad hadlayso afkaagu 200 oo nooc buu isu bedelaaniyo. Waa mar quroo lagugu qabto un adigoo suuqii le, bal hadda suuqii dhe, afkaagu saasuu noqonaya.
Dee saasuu noqonayaa.
Dabcan wuu noqonaya afkaagu oo waa in yaroo.
Qof ma af daloolo noocaasa?
Waa kamaradu halkay kugu qabsatee, miyaad waalanta?
No, ma jirto, ma jirto adeer, dhaqan kale weeye. Ingiriiska waxa Sweden baa lagala yimi.
Marka suuqa oranaya hadda afkaygu isu ima maayo, waa sidee suuqa beeriya.
Wax kaloo adigu uu ka soo baxa kelmadaha.
Ma jirto, waa uubu markaa laa isagu.
Uu yoo kale, haa, wuu yidhi isagoo leh wuu eeg wuu.
Atfa.
Anigu de
Siciid soo dhow, Siciid baa soo dhaweynaya, Siciid soo dhow.
Anigu ninkan Liibaan daraaddii waan ugu kacsanahay, laakiin waxbaa ina gaabish wax sirxiyo waxaa kuma ka soo horjeeda.
Ilaa ninkani waa tuug wallaahi, laba bilaa wallahi habluhu xaday baa jooga baan kulay TikTok, magaca Ilaahay. Waxaan ku yidhi yaa lacagta
Hadda ma laba nin baa miiska imika ma laba nin baa miiska idiin saaran?
Waxaan lacagtiyaa nooga soo qaaday nagu yidhi, waxaan lacagtiyaa nooga soo qaaday ya tan anagu nidhaahno ma garano, waxaan wixii ma garanayno, marka cid kale u diraan ku nidhi waxaan anagu ma garanayno dhaqankiise, meel kolba meel isku soo taagan sida bahalke waraabehe ee dhaqanka xun leh, iimaan kale ee gebigiisoo sharaftii iimaanka waa nooca sharafta iimaan la-aantu ka qaaday weeye, aan sharafta lahayn, iimaan kale, meel walba taagan, meel walba igu sawir, iimaan la'aan, meel baa la arkaya wuu cararaya igu sawir, meel buu cararaya igu sawir, ciidamaa la geeyey meel igu sawir.
Caaqilkow, Sakariye waa ka hoos joogee, soo qabo. War caaqilkow, may maqashaa?
Meel walba.
War may maqashaa caaqilkow?
Wuxuu doonaya meel
Malay maqlaa?
Armee laguma maqlin, armee laguma maqlin. Demuuska la gala.
Abaluka.
War nin laga dhameeyo maqaaxi baad joogtaa laga qoyaraya. Arsiciida soo dhow.